Weyn bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan lagu weyneynayo xakameynta aafada uu leeyahay deegaanku iyo dikhowga ama kuleylka ku imaanaya cimilada adduunka, taasoo saameyn weyn ku leh dhulweynaha adduunka dhammaantii, si ba'an noloshii dadka iyo dunyadaba u saameysay, bad iyo berriba saameysay, bedeshay, dhalan rogtay deegaankii iyo dhulweynihii ay dadyowga adduunku manaafacaadsanayeen. Saameyntaas weyn waxaa la wada aqoonsan yahay inay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka ku timid, oo inaguna haddaan Soomaaliya nahay aynu kow ka nahay dowladaha sida ba'an ay u saameysay, ay deegaankii iyo xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo dadkiiba noloshoodii wax weyn ay hagardaamo iyo aafo ugu geysatay. Soomaaliya, sida aynu ka warqabno, intan dambe weliba waxaynu berriinsanay saddex shay oo isbeddelka cimilada adduunku sabab u yahay ama aabbo u yahay: abaaraha soo noqnoqda oo ay si ba'an ugu dhuftay dalkeenna waqtiyadii dhowaa, haddaynu sheegnana 2011 ka mid ahayd, 2017 ka mid ahayd. Hadda dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah, Gedo, Galmudug iyo meelo kabalaba, ay abaaro ba'ani ku dhufteen, ay haddana xigto mar kasta oo abaaruhu baxaan oo raxmadda Ilaahay shubo, roobku da'o, haddana fatahaad dhulkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo dadkiiba barakicinaysa oo haligaysa. Haddii ay abaari jirtana saddexdaaba saameyn bay ku leedahay. Barakicin dadweyney ku leedahay, dadku meeshii nolosha ay ka helayeen ay ka tagaan, ka kacaan, ka baxaan, ka hayaamaan, xoolihii leedaan, noloshii iyo dhaqaalihii saameyn ay ku yeelato oo iyadana ay hoos uu dhacdo, dadkii dhintaan, dunyadiina baaba'do oo ay ku dhintaan. Haddana roobabkii markay da'aan, webiyadii waa fatahayaan, daadad buu keenayaa, waa isbeddelka cimilada adduunka sababtiisa. Iyaduna dadkiibuu barakicinayaa, aafeynayaa, dalagiibuu baabiinayaa lagu tabcee la beeri lahaa. Dad baa guryahooda ka qaxaya, guryahoodii ku dumayaan, dhaqaalihiibuu mar labaad saameyn ku yeelanaya iyo noloshiiba. Marka waxaynu u dhaxaynaa labadaas daran dhexdood: haddii abaari dhacdana saameynteeda leh, haddii roobkii da'ana saameyntiisa leh. Waxay inooga baahan tahay markaa qorshe iyo xakamayn lagu maamulo abaarihii iyo saameyntay lahaayeen si aanay ugu gudbin macaluul dad iyo dunyaba baabiisa. Roobabkii iyo daadadkii iyo fatahaadihii webiga iyo dhulkaba ku keenayeyna saameyntay lahaayeen in la xakameeyo oo la maamulo bay u baahan tahay. Waxaa taasii dheer oynu inaga ina berriinsaday oo aafo saddexaada, ayaxa oo isaguna dilaaca. Waxaynu haddana la berriinsanay oo la dagaalamaynaa COVID-19 oo saameyntiisa isaguna leh. Marka waxyaabahaasoo dhami waxay u baahan yihiin in la maareeyo oo la maamulo oo la xadido, qorshe loogu talagalo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ku dadaalay in ay gudbiyaan waxaa la yidhaha NDC, oo ah ku talagalka hababka kala duwan ee lagu xakameyn karo aafooyinka uu deegaanka ku keenayo isbeddelka cimilada adduunka, dhaqaalaha ku keenayo, nolosha ku keenayo. Qorshay Soomaaliya ka leedahay oo ay gudbisay. Taagteennu meel ayna dhigtabana waanu ku dadaalaynaa inaynu xakameyno. Taageerada beesha caalamku ayna siiso oo ay Ingiriisku kow ka yihiin, weliba arrimaha deegaanka iyo arrimaha kale ee horumarintaba, waa uga mahad celinaynaa. Waa markii aan isu taagi lahayn deegaankeenna. Qoys kasta oo Soomaaliyeed haddii geed uu beero, dhirbeeristuna qeyb weyn bay xakameynta cimilada adduunka aafadeeda ka mid tahay. Waa waajib wadaniya oo ina saaran oo aynaan uga baahnayn cid kale gacan inay naga siiso. Marka qof waliba geed ha beero, gurigiisa ha ku beero. Mas-uuliyiinta dowladdu, hay-adaha dowladda iyo xafiisyada hayaan geeda ha beeraan. Dhirbeeristu wax weyn bay runtii inaga taraysaa. Deegaankeenna aynu ka shaqayno bii'adiisa, bad iyo berriba. Haddii aynu isku tashano, gacmaha isqabsanno, deegaan bilicsan oo qurux badan oo ka jawaabi kara ama u babac dhigi kara isbeddelka cimilada adduunka, la noolaan karaya, xakamayna kara baynu ay hagaajisan karnaa. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa u hambalyeynayaa dowladda Ingiriiska inay martigeliso COP 26 oo ka dhacaya Glasgow, oo ergo ka socota Soomaaliyana ay ka qayb gelayso. Si heer sare ah ayaan rabnay inaan uga qayb galno. Arrimaha doorashooyinka si awgood wixii saameyna ay ku yeelato waa eegaynaa. Ha yeeshee mar walba ugu yaraan ergo 10 qof ka kooban ayaa joogta oo hordhaceediina uu hadda sii tegay oo ay ku sugan yihiin Glasgow. Marka waa naga go-an tahay xakameynta isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta Soomaaliya oo ku yeelanayo.